174aad. Atixiyaadka marka la akhrinayo goormaa farta la taagaa, goormaana la joojiyaa?
Farta taagideeda iyo ishaarada ataxiyaadka dhexdiisa waa sunno axaadiista nabigeenna ku sugan sal alla alay wasalam. Xikmadda ku jirtana waxa weeyaan shaydaanka ayaa laysaga reebaa, shaydaankay u daranta. Axmed Ibnu Xanbal iyo keyrkood baa waxay warinaya, keyrkii waxay warinayaan xadiidka Naafic, wuxuu leeyahy Cabdulaahi bnu Cumar wuxuu ahaan jiray salaada markuu fadhiisto, ataxiyaadka u fadhiisto, labadiisa gacmood wuxuu saari jiray labada bowdo korkooda. Waxaan u jeedaa labada low korkooduu saari jiray. Wa ashaara biasbicihi, kadibna fartiisa ayuu fiiqi jiray oo kor u qaadi jiray. Wa atbacahaa basarahu, kadibna aragga ayuu raacin jiray. Markuu farta saa u qaado, farta iyo araggiisu isku toojin jiro, indhuhu ku fiiqi jiray. Kadibna wuxuu yidhi, uu nabiga ka wariyey sal ly sl, inuu nabigu yidhi: lahiya ashaddu cala shaytaani min alxadiid. Fartaasi shaydaanka waa uga daran tahay birta. Marka tawxiid bay tilmaamaysaa. Mid laba faroo taagahayuu arkay nabi sal, axid buu ku yidhi, axid, war mid ka dhigo, ilan waa alla keliyeelid wey moogta. Fartani waxay tilmaamaysaa musabbixana waa la yidhahdaa, ilaahay bay u tasbiixsanaysaa, allay nasahaysaa oo keli yeelaysa. Magacaba halkaasaa laga siiyey. Sidaas daraaddeed farta in la taago sunnaday ku sugan tahay. Dhaqdhaqaajinta xadiid baa ku soo arooray, laba xadiis baa ku soo arooray. Mid dhahaya muusan dhaqdhaqaajin jirin, isaga waa daciif. Mid dhahaya wuu dhaqdhaqaajin jiray, kaana yuxarikuhaa yadcuu biha, wuu dhaqdhaqaajin jiray markuu ducaysanayo ataxiyaadka iyo yaa laga wada. Kaas wuu dhaqdhaqaajin jiray dhahaya laftiisa sixadiisaa laysku haystaa, ma sugan yahay mise ma sugna. Lafdada dhahaysa wuu dhaqdhaqaajin jiray ayaa culimmada qaar waxay leeyihiin lafdigaasi waa shaad, waa lafdi fallaaga ah oo xadiiska aan ka tirsanayn. Qaarna waxay leeyihiin meehe, ishaarada iyo dhaqdhaqaajintu waa isku macno oo wax shuduuda kuma jiro. Sugnaanta lafdigaana waa laysku haystaa, walow Sheekh Albaani uu leeyahay waa sugan yahay. Sidaas daraaddeed farta taagiddeeda iyo dhaqdhaqaajinteeda iyo mas'ale dhib badan maaha. Masaa'ishii fuqahadeenna iyo culimmadeennu isku khilaafeen unbay ka mid tahay. Goormaa la qaadayaa ayadana waa ku kala ra'yi bedelan yihiin. Maalikiyadu maalan waxay qabaan intaad ataxiyaadsanayso oo dhan ilaa aad dhammaynayso farta waa taagi, waadna dhaqdhaqaajin bay leeyihiin. Shaaficiyadu waxay leeyihiin, waa madhabkii ee Soomaalidu haysatay Imaam Shaafici, marka ila allaahu aad leedahay oo kelimada tawxiidka markaasaa la taagi bay leeyihiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah. Ya xanaabilada iyaguna sidaa qaba. Xanafiyadu waxay leeyihiin ila allaahuda la taagi mahaye, laa ilaaha aa la taagi bay leeyihiin, ila allaahudana waa la dejinaa. Somaali marka inta atixiyaadku socdoba fartu ha taagnaato, ha la dhaqdhaqaajiyo, yaan la dhaqdhaqaajinin, cinda muxuu ahay kelimati tawxiid ha la rafciyo. Kullu dalika waa tafaasiil ay fuqahadii culimmadu ku kala aragti bedelnaayeen. Masaa'isha noocaasoo kale aana dhib ma leh. Ya ninbaa farta dhaqdhaqaajiyo farta la qabtoo la jebiyey iyo mid baa salaaddii baa ka burtay la yidhi iyo warkaasi waa ninaan aqoon lahayn warkii waay. Masaladani waa masalo abiiciya, fuqahadeennii baa ku kala aragti bedelnaa, waa lagu kala aragti bedelnaan karaya, ama dhaqdhaqaajinta ha noqoto ama meesha iyo xilliga la qaadaya ha noqoto kor loo taagay. Wallahu aclam.